Si looga jawaabo baahiyaha ay qabaan shacabkii ka barakacay guryahooda, kuwaasoo ay saameyn u geysteen fatahaadihii webiga Shabeelle iyo daadadkii ka dhashay roobabkii mahiigaanta ee ku dhuftay magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowladda Hirshabelle, ayaa waxaa maanta deegaanka Daarunimca ee duleedka magaalada Beledweyne deeq biyo dhaaminaha gaarsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle Liibaan Cabdiraxmaan Cali si uu ugu kuurgalo xaaladaha bini'aadanimo halkaasi ka jira. Waxaana shacabkani biyaha ay ka heli jireen meel u jirta 5 kiiloomitir, maadaama ay ku nool yihiin meelo buuro ah oo ku taala galbeedka magaalada Beledweyne. Haddaba qaar ka mid ah shacabkii loo fidiyo gurmadka biyo dhaaminta ah ayaa u mahad celiyay wasiirka, waxa ayna sheegeen in deeqdan ay tahay deeqdii ugu horreysay ee la soo gaarsiiyo, sidoo kalena ay sheegeen in ay u baahan yihiin in loo fidiyo gurmad bini'aadanimo.
Oo ah kaam Caynabo oo ka soo barakacay Beledweyne, aan ka soo barakacay Hirshabeelle, waxaananu u soo barakacnay biyaha fasahaadka aanu ka soo barakacnay, waxaananu nimi oonu u soo baxnay geesta galbeed, waxaananu u soo barakacnay Daara Nimco aanu ku soo qaxnay. Waxaanan deeqdaa noo keenay maanta biyaha ah noo keenay wasiir Liibaan iyo ururka dhallinyarada ee Raasamaal, waana mahadsan yihiin 100% ayaa aad iyo aad u mahadsan yihiin. Deeqdaa waa ka guddoomanay, khayr iyo xasanaad Allaha siiyo. Waxaanu walaalaha noo soo deeqay aanu ka codsanaynaa sidii ay tan noogu keeneen inay mid kalena ay noogu keeneen cunto, sidii cuntada guryaha wixii la geli lahaa amase la cuni lahaa ay ku xigsiiyeen. Biyihii waa la keenay, laakiin bicihii iyo wixii la cuni lahaa ay noo keeni lahaa iyo dawooyin iyo wixii la rabay aad garanaysaan. Ilaa wasiirka walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay noo soo deeqaan si dhaqsila ay noogu soo deeqeen wasiir Liibaan siduu haddana noogu keenay, iminkana walaalkay uu noogu keeno ayaanu ka rabnaa. Waa markii u horraysay ee wax biyo ah naloo keeno oo naloo keeno, aan ugu mahadnaqaynaa wasiir Liibaan, aanu ugu mahadnaqayno.
Walaalkayna wasiir Liibaan waa codsani, waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay kuma cadaabo biyaha uu soo horeeyo 100% aadaad u mahadsan yahay. Haddii alla kuu diidan biyaha aad baa loogu baahnay. Haddii alla kuu diido meel oo buur ah oo ilmaha fadhiyaan oo wax cunaanna aad ugu baahan yihiin biyahana Ilaahay kuma cadaabe. Hadda beriga lagu bilaabo waa haddii alla kuu diido waa nagu soo horeeya. Wixii oo haddii alla kuu diidan oo loo baahan yahayna maxaan rabnaa Anas si degdeg oo ugu dhaqsiga badan ilmaha ay helaan. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Wasiir Liibaana biyana soo gaarsiiy webiga Shabeellaan kasoo nagu soo fatahaad webiga Shabeelle, dhagaxaan degannahay, biyihii waana noo keenay, wax aan cugnaan rabnaa. Wasiirku waa mahadsan yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhalinyaradii loo wakiishay deeqdan biyo dhaamintaahi ayaa sheegay in dadkii u nuglaa ay gaarsiiyeen, islamarkaana hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ugu baaqay in ay soo gaarsiiyaan dadkani kasoo barakacay guryahooda gurmadyo kala duwan si loo samato bixiyo shacabkani ay go'doomiyeen daadadkii fatahaadaha webiga Shabeelle.
Maantana waxaan joognaa deegaanka Daarunimca, annagoo wakiil ka ah wasiir Liibaan Cabdiraxmaan Cali, wasiir ku-xigeenka amniga ee dowladda goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo wakiil aan ugu nahnay booyado biyo ah oo soo gaarsiiyey deegaanka Daarunimca ee galbeedka Beledweyne. Wasiirka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Biyihii uu soo gaarsiiyey dadkiisii waan gaarsiinay, si wanaagsan ayaan ku gaarsiinay. Biyahana way socon doonaan ilaa intay fatahaadaha jiraan. Dadkan buuraha saaran biyo ma haystaan. Biyaha waxaa looga keenaa ugu yaraan 5 kilomitir meel jirta ayaa biyaha looga keenaa, booyadaha u keeno. Wasiirka wuxuu maanta ku deeqay booyado biyo ah. Wasiir Liibaan Cabdi Cali maanta wuxuu ku deeqay booyado biyo ah. Annagoo wakiilka ururka Raasimaal oo wakiilka ah wasiirka, waxaan gaarsiinay biyihii dadkii oo barakacayaasha ahaa ee kaamka Daarinimca. Waan gaarsiinay booyadihii biyaha ahaa, si wanaagsan ayay biyihii maanta aan ku gaarsiinay. Wasiirka waa u mahad celinaynaa. Intaan in ka badanna kolley wuu la soo gaari doonaa dadkan. Dadkan waa dad dhibaataysan ee biyaha ka soo barakacay. Waxay saaran yihiin buuro korkooda, biyo ma haystaan, habeenkii dhaxan ayaa garaacaysa, maalintiina qorrax. Dadkan waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, haddii qurbo joog ahaan lahayd iyo haddii siyaasiyiin ahaan lahaydba. Siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ku matala, sida wasiirka usoo garab istaagay dadkiisa maanta biyo dhaaminta ugu sameeyey, sidaas si lamida ayagana ha u soo garab istaageen. Wasiirkan waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa, bedel kheyr qaba Allaha soo geliyo wasiirka.
Waxaa waaye booyadahan biyaha inay socon doonaan oo noo sheegay, wayna soconayaan. Intii booyadahan ay socdaan annagana waa soo noqonaynaa, dadkana waa u shaqaynaynaa.
Biyaha waxaan soo gaarsiiyey Wasiir Liibaan Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabeelle. Aad iyo aad baa u mahadsan yahay, mahadda ka gaadha. Wax ka badan insha Allah dadkan isla soo gaara waan rajaynaynaa. Anagu waxaanu nahay dadka deegaanka oo lagu soo barakacay, dib u dejin baan ku samaynay ilaa buurtii Farmajibeeley, ilaa buurtii kale oo Shiila Guduudka la degan yahay. Meeshaan 15 kaama soo barakacday iyo dadkii deegaanka oo biyaha ka soo baxay, amnigoodii iyo noloshoodii waxaa waaye inta Ilaahay ka sokaysa annaga hadda gacanta ku hayni. Aad iyo aad baa u mahadsan yahay wasiirka, ururka Raasimaal, dharka dhallinyarada, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Deeq biyo ay soo gaarsiiyeen maanta. Maalmahaana waxay noo sheegeen inay sii socon doonto si wanaagsan, inay waxa waaye ay noola shaqayn doonaan insha Allah. Mas-uuliyadda qof kasta oo mas-uul ah waxaa ka saaran dadkiisa, mas-uuliyad baa ka saaran sidaa loo dhaari loo doortay inuu u shaqeeya. Qof kastana taariikhda baa qori doonto. Dadkan ka soo jeedo galbeedka gobolka Hiiraan codna lagama haya, wax dheefna lagama haya. Waxaa weeye dadkooda waa kuwan buurahaana maalintiina qorrax ku haysaa, habeenkiina wuxuu ku haya dhaxan iyo kaniico. Meelay ka galaamaan hoy ma haystaan. Wax alle wixii cuni lahayeen iyo wixii xirin lahayeen, wixii hoy gegeli lahayeenba biyaa la tegey. Waxaan fariin u diraynaa dadka nagu matala dowladda federaalka iyo Hirshabeelle ayaan waxa waaye aan fariin u diraynaa. Beritoole waxaa waaye waad imaan doontaa, taariikhdana way ku qori, dadkaadina ishay kugu haayaan. Maanta qofkii oo macnaha aad kala baxda, aad dhibaatada la qaybsato, ayaa berri waxa waaye waxaad ka soo doonanaysaa. Iska fiiri. Waxaan ka codsanaynaa inay soo gaarsiiyaan dadkan wax dheef in la soo gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.